Amar Palace Hotel oo ah hotel casri ah iyo maqaayadda lagu magacaabo Toronto Food Court ayaa laga daahfuray wadada 12aad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintan waxaa inoo soo diray Yaasir Cabdulaahi Kaahin.
Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay xaafadda Soomaalidu ay ku badantay Islii ayaa waxay daarnayd munaasabadda xadhigka jarka ee loo sameeyey hoteelka casriga ee Amara Palace iyo maqaaxida Toronto. Hal abuurkan ganacsi ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro Soomaali ah oo isku tagtay, kuwaasi oo xaafadda 12aad ee xaafadda Islii ka hirgeliyey maqaaxidan iyo hoteelkan casriga ah. Munaasibadan waxaa kasoo qeyb galay haldoor kala duwan iyo weliba xildhibaano kala duwan oo uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo xildhibaanka laga soo doorto Mandheera, kuwaasi oo dhalinyarada ku boogaadiyey fikradan cusub ee ganacsi. Munaasibadani intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee maqaaxidana bixi doonto, iyadoo la tilmaamay in ay qeyb libaxle ka qaadan doonto ganacsiga guud ee xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii.
Mid kale, anaga ganacsiga Allah ku barakeeyaan ku leenahay oo ku garab taaganahay. Madaxda Soomaaliyeed dhanna waa kuway maanta ku imaadeen. Waxaaba dhiirigelin walaalaha dhalinyarada eh. Haddaan anaga shaqa aanan u helin, shaqada ay helaan inaan garab siin waa ku qasbannahay.
Si fiican raashinkeeda loo garanaa, sidaa camal ayaan Toronto ayaan ka filinaynaa, sida ayaga iyo Bronto oo ayadana maaragtay hadda ilaa iyo 10 meelood iyo ka badan hadda magaalayaal fara badan gaareen. Torontona sidaas iyo ka badan ayaan u rajaynaynaa, insha Allah. Marka waad mahadsan tihiin. Hotelkan aan Ilaahay u baryana inuu Ilaahay barakee, inuu maaragtay hor u socod badan uu Ilaahay yeela, in maaragtay meel zakada laga bixi, meel sadaqada laga bixi, meel Soomaalida laga kaalmee inaad Ilaahay ka dhigaya Ilaahay ka baryaynaa.
Walaalaha haddii ama na maqlaya ama dibadaha ka imaanaya ama familiga wata, waxaan leenahay Camaar Hotel waa idin furan yahay, soo dhowaada. Dhalinyaro yar baa idiin soo dhoweynaysa.
Idinkala soo qayb galo daahfurid ganacsi cusub oo kaleeto oo dadkeenu ay iska leeyihiin oo xaafaddan ku yaalla amase dibaddeeda. Runtiina taasi waxay muujinaysaa ballaarka iyo xoogga iyo awoodda ganacsiga ee dadka Soomaalida siday usii kordhayso. Marka waxaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo Abshir Maxamed Cali, dhallinyaradu ka mid yahay, Ismaaciil, Dayib, Haashim iyo Barkad oo ah dhallinyarada isbahaysatay oo ganacsigan wada wadaagta. Waxaanan leeyahay hambalyo Amar Palace Hotel.
Mulkiilayaasha goobta ganacsi ee kale ah Abshir Maxamed Cali Nuur iyo Ismaaciil Maxamed Sheekh ayaa guntiiyo gabagabadii halkaasi ka hadlay, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan xaafadda ay Soomaalidu ku badantahay Islii gacmo furan kusoo dhoweeyey. Waxaanay sidoo kale ka warbixiyeen adeegyada waafiga ah ee bixin doona hudheelkan iyo maqaaxidani, iyagoo sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in ay bulshada Soomaaliyeed ogaadaan adeegooda, waxaana ay tilmaameen.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa inoo suurageliyey inay dhismahan iyo shaqadan noo dhammaatay. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada Soomaaliyeed ee kusoo biiray ganacsiga Soomaaliyeed. Waa hotel ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, shaqa abuur hadday noqoto, hadday adeeg noqoto. Hoteelkan waa hoteelada dabiiciga ah ee maaragtay sida caadiga hoteelada u shaqeeyan buu u shaqeeyaa. Maaragtay hadduu Alla idmo, wuxuu ka kooban yahay qolal kala duwan oo jiifa, maqaaxiyo ilaa saddexa oo rooftop ilaa hoos jiifkii. Marka waxyaaba badan buu isugu jiraa. Marka waan u mahad celinaya warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baan igaga mahad celinayaa. Ta kale oo labaad, waad ujeedaan hoteelkan oo bilicda iyo quruxda ka muuqato in kusoo siyaadinay bulshada Soomaaliyeed, taasoo ay noo ahayd anagu shaqo abuur iyo shaqo abuur kalo bulshada, taasoo oona keligeed aysan ahayn wax anagu aan benefit aynu ka helayno, ay tahay wax aynu u abuurayno bulshada, sida shaqo abuur oo kale, sida sheekha uu sheegay oo xagga dowladda taxiga. And waxaa kaloo oo jirto oo aan aysan ahayn Toronto Restaurant ay tahay branch kale oo ka furan iyadoo also townka. And aad baan ugu faraxsannahay and ka qayb qaadashada aad maanta kasoo qayb qaadateen. Waxaa kaloo aynu rajaynaynaa, insha Allah, inaysan ku ekaanin tan kelix, ay sii socon doonto.
Aan bulshada aan uga faa'iidaysano, insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.